Halkaa waxaan ku soo qoray dagaalka Laascaanood muxuu ina baray, maxaynu ka barannay, maxaynu ka xasuusan doonaa, ku xasuusan doonaa dagaalka Laascaanood. Aniga horta wuxuu baray kelmado cusub. Dagaal qori la riday oo lagu kaftamaya waa markii ugu horreysay. Waxaa la yidhaahaa gobonnimo dagaalan. Markaan ka hadlo xagga reer Laascaanood, dagaal lagu kaftamayo waa markii ugu horreysay. Marka xitaa qoriga ridaya waxay leeyihiin ku dhibci iyo maxaa hetay waan cibaadaystay ku cibaadaystay iyo waa hadallo yacni dagaal oo haddana kaftana. Hore anugu maan arki jirinoo waa mid aan ka bartay reer Laascaanood. Waxaan kaloo ka bartay dagaal lagu jiro dad madaafiic lala dhacayo oo weliba cid maamul sheeganaysa aad madaafiic la dhacayso oo dhaawacii u geynaya dadkii lahaa. Waa markii ugu horreysay dhacdo dhaawacii dadkii lahaa loo geynayo, waa markii ugu horreysay oo dhinaca reer Laascaanood baan ka hayaa. Waa kow. Waxaan ka hayaa maanta in dadka la qabto ama isdhiibee naftu qabato ee askarta ah ay sheegtaan Garxajis iyo Samaroon ku baxsadaan. Oo ay sheegtaan waa sharaf, waa sharaf iyana waa maasha Allah, waa runtii waa wax loogu mahadnaqo in maanta iyadoo xaaladdu sidaa tahay dadka la qabtaa ay se ugu baxsadaan sheegtanayaan sheeganayaan Samaroon iyo Garxajis. Iyana waa mid aynaan hore u maqlin oo maanta inoo kowa. Waa kow. Waxyaalaha waxaa maanta taalla dad leh, bal hadda ummaddani siday u kala nooca ay tahay umbaan idin tusaya un bes keliya. Waxay leeyihiin waarnimayahow, 30 sannadood baanu idinka taag weynay oo idinkala quusannay, waaraan wax wada lahaanoo naga diideen. 30 sannadood baanu wax idin lahayn, 2 sano aan Puntland ku maqnayn mooyaane, oo aan naga diideen aad tidhahdeen diidnay. Waa kow. Waxaa nagu tidhaahdeen dowladdii waanu go'aynaa. Kow, waanu idinoo waxaad tidhaahdeen maxaa u go'aysaa? Waxaa dowladdii baa nalaysoo rushaysay. Waa laba qodob. Annagu go'i mayna baa layidhi, cidinamayn rushaynin. Waa qodob. Wal hadda garnaqsigan daawada, bal dadkan intay kala joogaan hadda daawada ummadda Soomaaliyeed. Waxay annaga nalama rushaynin oo nalama duqaynin oo riisankaa ku go'i mayno oo Soomaali ka go'i mayno, laakiin idinka iyo idin jirtaa haddaa ku go'aysaan. Haddii laydin duqeeyey oo laydin laayo sidaa ku go'aysaan, waa idinkay idin jirtaa. Waa kow. Waxay idhaahdeen Soomaali idinmay qasbin, annana nama qasbi kartaan oo dee cidi idinmay qasbin. Waa kow. Annaga maanta waana duqayseen sidaa aawadeed, sidii aad u sheeganayseen Siyaad Barraana duqeeyey oo Soomaaliaan uga gonay, annana waana duqayseen. 90 nin oo dadkayagii tacliinta lahaa na waa disheen. Maamul baa noo sheegateenoo nabadgelyadiidii baa sugi weydeenoo annagaa suganayna nabadgelyadeeda naga baxa. Bal hadda dadkan inta u dhaxaysa yaa ummadda Soomaaliyeed may bay dhahdeen waa nala go'aysaan. Kow, waa idin leynaynaa. Kow, maamul annaga haddana idiin oo idiin soo qaban mayno, wixii idin laayo sheegi mayno. Haddaad tidhaahdaan waa maxay hatee waanu diidnana, waa idin duqaynaynaa. Bal arrimaha meeshan yaalla ka garnaqa ummadda Soomaaliyeed iyo se dadkani u kala gobsan yihiin. Waa kow. Haddaba dadka caynkaasa maxaabiista iyo dhaawaca ay sii deynayaan, xagga kale warshaddii laydhka dad masaakiina iyo dad reer miyi oo caana soo siday baa la afduubta oo la qaatay, weliba cajad laga duubaya, dibna looma arag qof dhaawaca iyo mid ay afduubteen. Dadkii shicibka ee warshaddii laydh ka shaqaynayay ayaa la afduubtay oo laga dhigaya maxaabiis. Iyana waa qodob cajiiba. Maanta dadka dhaawacee la gudbinayay dadkoodii loo geynayey, waxa ay xukuumaddii Muuse Biixi ninkii ugu sarreeyey si ay isugu dhuftaan labadan beelood, waa kuwa dhaawaca loo sii deynayo, ayaa nin iyaga ah inta la qaaday, ninka la odhan jiray Baasto, waa naanays inuu ka raaliya warmaayo, Baasta inta la qaaday ayaa waxaa lagu bedelay nin Habar Jecla ah si ay laba beelood u noqoto oo ninka Habar Jecla dagaal geliyo. Waana reerka ay dhaawacoodii gudbinayaan ee u geynayaan. Waa kow. Reerkaa caynkaasee dhaawacoodii u gudbinayaan ee jaarka la'ah Ee weligood godobtani ku hadhayso ayaa maanta waxaa la gelinayaa sidii shalay loo geliyey dagaalkii Marya Alool godobta loo geliyey. Iyo hadday u badheedheen warmaayo, balse u badheedheen malama cidima gelinin. Ayaa maantana madax dhaqameedkoodii iyo madaxdoodii waxaa la shiraya xalabeen hore la shirayay mise xalay Muuse Biixoo lahaa weligiin baddii ninkaa difaacaddii marka lasoo weeraro qaranka magaranaysa geesiyaasha qarankaa tiin waa tii 94 lagu lahaa, 94 dagaalkii Mari Aroorka sidii lagu lahaa ayaa maantana lagu leeyahay oo godob labaad la gelinaya. May hadlinoo may odhanin dadka ajaarkayina walaalaha yihiin soo abtiga yihiin, may odhanin war annagu mabda ayagu halkaasuu taagan yahay, ilaa maanta may hadlin. Ee waxa la abtiyaal laba miduun sameeya uun: ninka ciidamada loo dhiibayo ee laydinku gelinayo dagaalka kala ka soo kaxaysta inankiina, haddaydan ka soo kaxaysan karayna hadla oo meel istaaga maanta, ama Muuse soo raaca, qaran ma jira wax la dhahaaye, ama ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajaarka laytiin halkaa istaaga sida Garxajiso u sheega waxaa aaminsan tihiin si uun ha laydinkaga tala galo. Laysku heli maayo maxaabiista iyadana noo haya dhaawac iyagana noo soo gudbiya. Annana waa u aamusannahay, waa canaheedu ninka aamusay waa kula dagaalamaya weeye. Qodobkaasuun baan leeyahay, waan u hiilinaya abtayaashay abtay yihiin Habar Jeclo, waxaan jecelahay inaan u hiiliyo. Kaasina waa qodob. Waxaynu maanta barannay 11,000 oo askari oo lala-yahay mushaharkoodiina la qaadanayey, 20 sannadood mushaharkoodii la qaadanayey oo lala-yay meel alaali meel ay ka baxeen. Dhowr iyo toban kun oo askari oo Muuse la caaglayaal baa waqooyi la yidhaa caaglayaal. Muuse uu la qaadanayey, ninka la yidhaahdo Muuse Shaani uu la qaadanayey, waxay ku maqan tahay lacagtaasi ninka la yidhaahdo Nuux Baasto. Muuse Biixi iyo ragga inta yaree meesha haysta ayaa dhowr iyo tobankaa kun ee askartaa mushaharkoodii qaadanayay oo cashuurta dadka masaakiinta laga jarayo. Laascaanoodoo keliya 6,000 iyo maxaa la yidhaha 400 lagu qaadanayay. Maxaa laga helay mise? Waxaa 2,000 gaadhayn baa laga helay, 2,500. Inta kale jeebka lagu shubanayay. Dhowr iyo toban, 11,000 ee askari lacagtooda niman baa qaadanaya. Dad baa magacyo un baa la qoranaya, un magacyo ayaa la qoranaya, lacagtooda dadna waa lagu naasnuujinayay. Nuux Taani deegaankiisa waa lagu naasnuujinaya. Taasina waa mid inoo cusub oo anigu ammaanta inoogu horreyso. Waxa isweydiintu haddaba tahay maanta dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaan maqlayaa Hargeysii laga leeyahay Hartibaa tolaaye, Isaaqa tolaaye, Hartibaa dagaalkii soo galay, Puntland baa soo, Majeerteen baa soo galay, Warsangeli baa soo galay baa laleeyahay. Tolaayey, Warsangeli iyo Majeerteen baa soo galay. War horta bal Majeerteen cidduu la siman yahay ma garanaysaa? Marka askartan ay ku jirto Samaroon baa ku jiro, Ciisaa ku jiro, oo Isaaq baa ku jiro, oo Gabooyaa ku jiro, oo cid waliba ku jirta askarta dagaalamaysa. Laakiin waxay isu yihiin Harti. Bal hadda dhegaysta, dadka waxa lagu kicinaya carruurta la doonaya in lagu dagaalgeliyo. Dalkeenna waa lagu soo duulay oo waxa ku soo duulay Majeerteen iyo Warsangeli baan maqlayaa. Horta marka laysku daro Harti baa la yidhaahdaa. Harti ciddii la sameeyeen ma garanaysaan? Waar ma garanaysaan mise waanu idiin sheegnaa? Dhulbahante Cabdalla Arab buu la sameeyey, Cabdalla Arab ama Reer Cali. Hartina wuxuu la siman yahay, wuxuu la siman yahay Arab. Kablalax baa Isaaq la siman, Kablalax ayaa Isaaq la siman, waana lagu wadaw jiraa. Intaas oo Samaroon askartiisa ku jirto, Ciise ku jiro, Gabooye ku jiro, intaas oo dhan waa siyaado. Ayaa maanta Hargeysa waxaan maqlayaa cabaad ka baxay oo leh Majeerteen baa soo. War waxay la simeeyin baan idin idhi maca Majeerteen iyo Warsangeli marka la isku daro waxay la siman yihiin Arab ama Garxaajis bay la siman yihiin. Ilaahay baa badiyo dee rag geella bay lahaayeen. Ninka geellali 15 jir buu ku guursadaa ama saddex naagood bay guursadaan, laakiin ninka riyali 50kuu ku guursadaa dee wuxuu ka bixiya gabadha. Taasi waa iga kaftan, laakiin waa mid runa oo jira runtii, waa mid jira. Siday dadka ku kala bataa waa sidan. Waa kow raax oolalo geella bay lahaayeen oo dee dumar ka bixinaya, laakiin ninkii riyale ama idil la xelay muxuu ka bixin dee gabadha? Waayahay, taasina waa iga kaftan. Eg, waxaa meesha ku jiraa Waxaan maqlayaa oo kale beenta laga samaynayo ina Xaaji Nuur nin la yidhaahdo ka maayar si la isugu dhufto Ceerigaabo. Look, bal hadda Hargeysa, bal hadda Muuse iyo xertiisu korba waxay degayaan eeg. Malaase maanta Garxajis kari maaya mar malanaya. Malaa khiyaamadaba way ka dhammaatay. Wixii caqli le Garxajisa waxay qoreen warqad beena oo ay leeyihiin Xaaji Nuur baa yidhi waa inoo dagaal Daaradow Sanaag. Waa la beeniyey. Qaar waxay leeyihiin oo laga dhaadhiciyey Warsangeli waxay doonayeen Daarad inay halkaa bannaystaanoo ay ka qaadaan Habar Yunis dhul. Yani waa waxyaalaha laga miiqayo, weligeed laga miiqi jiray Muuse Biixi, maxay tahay gruubkiisu, dad qalatada ahi, dhigimiiratada, qoysmiiratada, qaran jaqidda ayaa maanta waxyaalaha aan ka maqlaya. Ma umalanaysaa maanta nin Habar Yunisoo Ilaahay abuurtay oo sidii bili'aadanka u abuuray oo hooye calool ku qaaday oo tima leh sida bili'aadanka oo aan qaybta xayawaanku aan maxay hatay aanay gelin ama fallayn ama lasoo sirxini inuu maanta taa aaminayo? Waa qodob iyana waxba kama jiraan. 30 sannadood, 94 bay ahayd marka calamada buluugga ka taagayay daanta Garxajiska uu ka taagayay Muuse Biixi iyo guriibkiisu ay dadka u yeedhayeen intay sawirtaan lahaayeen baleega calankii Soomaaliyeed sitaan. Tolomyo qaar aan ka ilbixin oo Garxajisabaa maanta jira oo aan garanaynin arrinkaa. Waa kow. Waxa isweydiintu mudan oo isweydiin iyana mudan, dadkan laleeyahay dhul bay naga qaadayaan, waa laynagu soo duulay, Daarood baynagu soo duulay. Waar horta Arab bay la siman yihiin. Dhegaysta, Harti oo dhamme hadday isu yimaadaan Arab bay la siman yihiin. Haddii Kablablax soo saarana Isaaq bay la siman yihiin. Weliba maxaa u sii hadhay? In ay kaloo ay ku soo darsadaan oo maxaa hetay ay ku soo darsadaan oo Kablalaxa oo kale ayaa u dhiman, because xaggan Samaroon iyo Ciisihii ba ku jira, Dir oo dhan baa ku dhan. Marka waa inay de cid kale doontaan oo la simantaa, waa inay Gabooye u yeedhaan dhammaan. Markaasaynu sinmaynaa baasha cadaaladda.